Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta oo kulan ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa cambaareeyay faragelin ay sheegeen inay dowladda Turkiga ku hayso dalalka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo halkaas ka hadlay ayaa ku eedeeyay dowladda Turkiga inay faragelin ku hayso dalalka Carabta, waxaana uu sheegay Saamix Shukri in Turkigu iminka ka shaqeynayo sidii uu burburin lahaa midnimada dalalka Carabta, waxaana ugu baaqay hogaamiyayaasha Carabeed inay mowqif midaysan ka qaataan khatarta uu Turkigu ku hayo arrimaha gudaha ee dalalka Carabta. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa isna sheegay in dalalka Carabtu ay waqti xaadirkan wajahayaan xaalado kala duwan oo ah dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaha, waxaana uu ugu baaqay hogaamiyayaasha Carabtu inay muujiyaan feejignaan dheeriya. Waxaa kale oo Amiir Faysal uu sheegay in dowladda Sacuudigu ilaalinta iyo taageeridda arrimaha Carabta. Shirkan ayaa kusoo beegmayay xilli ay cirka isku shareertay xiisadda ka taagan dalka Liibiya u dhaxaysa dalalka Masar iyo Turkiga oo kala taageeraya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya. Masar oo xad dhinaca dhulka alale dalka Liibiya ayaa horkacaysa xulufada Carbeed ee taageeraysa kooxda Jenaraal Khalifa Haftar oo iyadu dagaal hubaysan kula jirta dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Sanadadii ugu dambeeyey Turkiga ayaa saameyntiisa siyaasadeed laga dareemay gobolka Bariga Dhexe kadib markii uu la saftay dowladda Qatar oo ay iyada godoomin saareen dowladaha Carbeed badankoodu. Intaa kadib Turkiga ayaa xoojiyay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu ka wado biyaha badweynta Mediterranean-ka si uu isha ugu hayo xeebaha dalka Liibiya, isagoo taageeraya dowladda dalkaasi Liibiya, taasoo u fududeynaysa Turkigu inuu fadhiisin ka dhigto dalka Liibiya, islamarkaana uu ka fulin karo faragelin kasta oo uga baahdo Bariga Dhexe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.